Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona xog dheeraad ah oo ku aadan damaca Shariif Xasan iyo sidoo kale waxa Lafta Gareen uu ka yeeli karo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mahad Salaad waxa uu weli wadaa hadallada colaada ka horin kara deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Villa Soomaaliya iyo maamulka Axmed Qoorqoor uu hogaaminayo oo iska kaashanaya qaabkii lagu khaarijin lahaa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Howlgal dad badan lagu soo qaqabtay oo laga sameeyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana u share gaariso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kule mid aan u yeelano. Waagag haddii aynu ku bilowno, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa gacantiisa ku hartay 69 xildhibaan oo golaha shacabka ah, kadib markii uu si aad ah u dhaliilay islamarkaana u isdhaafiyey sideed senatar oo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya doorashadoodu ay lahayd. Xubnaha raadinaya kuraastaas ee Laftagareen uu wajahayo sanadkan ayaa waxaa ku jira afar siyaasi oo horay usoo noqday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo kale ah Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe. Saddex ka mid ah afarta xubnood xildhibaano ayay ahaayeen 4tii sano ee lasoo dhaafay, balse Shariif Xasan ayaa kursigiisa markaa waxaa ku fadhiyey wiilkiisa. Sanadkan ayaa waxaa si weyn isha loogu wada hayaa sida uu Lafta Gareen u maareyn doono afartaasi siyaasi ee iyagu ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu magaca waaweyn. Waxaa lagu eedeeyey hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu markaa ka cararo waayo aragnimada iyo sidoo kale dadka saaxiibada siyaasadeed ah doorashada aqalka sare, waxauna sidoo kale uu bedelay toddoba senatar, iyadoo sidoo kale toddoba kale oo cusub markaa uu soo magacaabay. Dadka uu keenay aqalka sare oo aanan markaa badi siyaasadda raad ku lahayn ayaa waxa ay daaha ka qaaday cabsi uu ka qabo waaye aragnimada iyo sidoo kale siyaasiyiinta miisaanka ku leh deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Baydhabo tegayey Shariif Xasan Sheekh Aadan 3 sano ku dhowaad, booqashadiisii koowaad ee gobolkaas tan iyo markii cadaadiska uu saaray maamulka Farmaajo iyo ciidamada Itoobiya xilligii uu ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxauna sidoo kale uu ka qayb ahaa hogaanka doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Cabdiciis Xasan Maxamed Lafta Gareen Villa Soomaaliya ay kusoo saartay. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa lagu tilmaamay nin culus oo weli tiirar siyaasadeed ku leh Soomaaliya. Inkastoo uu yahay musharax madaxweyne, haddana Shariif Xasan biyo dhammaadkiisa waxaa markaa loo arkaa xildhibaannimo iyo inuu mar kale noqdo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo uusan helin soo dhoweyntii uu mudnaa hogaamiye dib usoo laabtay halkii uu wakhtiga dheer madaxda ka ah, haddana sidoo kale waa ay kulmeen isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiciis Xasan Maxamed Laftagareen. Shariif Xasan Sheekh Aadan haddii xildhibaannimo uu soo qaato, waa ay iska caddahay inuu u tartami doono guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay leeyihiin dadka sida weyn u faaqida siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale inuu Shariif Xasan mar kale soo fuulo riigga siyaasadda waxa ay halis ku tahay siyaasiyiin badan oo miisaan ku leh, gaar ahaan kuwa markaa kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee 4tii sano ee lasoo dhaafay matalayay deegaanada maamulkaasi. Dadka yaqaana Cabdiciis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa ay sheegaan inuu isku dayi doono inuu la diriro Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo inta badan xubnaha sida weyn looga yaqaan deegaanada maamulkaas, si markaa isagu uu usii ahaado kaadirka ugu weyn ee markaa wax laga weydiiyo siyaasadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inkastoo ay adag tahay in markaa uu si toos ah qof uga hor istaago inuu u tartamo kursiga xildhibaannimo ee golaha shacabka, haddana madaxda maamulkaas waxay markaa iyagu ay naqtiimin karaan cashiradii 2016-kii, markaas oo si toos ah loo boobay kuraas badan, iyadoo sidoo kale la sameeyey erga been ahi. Shacbiyadda weli nool ee Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale cilaaqaadka uu la leeyahay siyaasiyiinta kale ee kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa haddii uu kursiga xildhibaannimo soo helo waxay usii carfinaysaa kursiga guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dadka u dhuunduleela siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay aaminsan yihiin in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Shariif Xasan Sheekh Aadan uu shar u arko, iyadoo sidoo kale madaxweynuhu uu samayn doono waddo walba oo Shariif Xasan Sheekh Aadan looga hortegi karo. Shariif Xasan ayaa waxa uu ka mid ah.
Madaxdii soo martay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo sidoo kale markii dambe Villa Soomaaliya awood ay uga tuurtay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana doorasho muran badan ka dhalatay lagu soo saaray Cabdiciis Xasan Maxamed Laftagareen, kaas oo isagu hadda ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale Baraawe oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan ayaa la qorsheynayaa in lagu qabto doorashada xubnaha golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafay ilaa iyo hadda ay socoto xareynta ergooyinka soo dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka imaanaya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiciis Laftagareen ayaa siyaasiyiinta kasoo jeeda dowlad goboleedkaas waxa uu arkaa in ay yihiin kuwo markaa caqabad ku noqon doona maamulkiisa haddii ay kusoo baxaan xildhibaano. Waxaana sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan hadda uu ka mid yahay golaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ay suuragal tahay in musharaxnimadiisu ay tahay mid gabaad ah oo islamarkaana uu gabaad kaga dhiganayo in uu doonayo inuu helo xildhibaannimo, gaar ahaan haddii uu helo xildhibaannimadan uu doonayo inuu sii helo midda kale ee guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta ay ku kala aragti duwan yihiin xiisadda u dhexeysa Ahlu Sunna Waljamaaca iyo sidoo kale maamulka kale ee Galmudug. Mahad Salaad ayaa waxa uu siyaasiyiintaas ugu baaqay inay faraha kala baxaan xiisadda ka taagan Galmudug, islamarkaana aanan la garab siinin hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca oo uu sheegay inay duulaan ku yihiin nidaam dhisan oo maamulka Galmudug ahi. Mahad Salaad ayaa sidoo kale waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta aada uga soo horjeeda in wadahadal marka lala galo hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo sidoo kale la rumaysan yahay in degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ay uga baxeen Ahlu Sunna wadahadal markaa dhex maray maamulka Galmudug iyo sidoo kale Ahlu Sunna Waljamaaca hogaanka ugu sarreeya sida Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale Macalin Maxamuud. Mahad Salaad ayaa waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta aada u dhaliilsan hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, waxauna sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafay soo saarayay eedeymo isdaba joog ah oo markaa la xiriira dagaalkii ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Mahad Salaad ayaa waxa uu ka mid ahaa dhowr xildhibaan ah oo tegay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud kadib markii xoogaga Ahlusunna Waljamaaca magaaladaas ay kaga baxeen wadahadal uu qayb ka ahaa Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay ka mid ahaa senatarada aqalka sare, islamarkaana laga soo doorto deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, iyo sidoo kale Mahad Salaad ayaa waxa ay aragti ahaan ay isla yihiin kuwo isla safan marka loo eego Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo sidoo kale inta badan labadooda uu u dhexeeyo khilaaf aada u xoogan. Hadalkan kasoo yeeray xildhibaan Mahad Salaad ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli labada dhinac uu guddi ka dhex wado waanwaan lagu rabo in lagu soo afjaro xiisadii dhowaan isku rogtay dagaalka, islamarkaana uu ka dhashay khasaaraha isugu jira dhimasho iyo dhaawaca. Dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxay bilaabeen abaabul dagaal oo lagu doonayo in lagu soo qabto ama in lagu dilo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxweynaha ururka Ahlusunna Waljamaaca ee deegaanada maamulka Galmudug. Waxaa sidoo kale la sugayaa in 2 maalmood gudahood madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan la gaarsiiyo digniinta ugu dambeysa ee ah inuu ilaaladiisa kala diro isuna dhiibo dagaalyahanada Al-Shabaab ama dowladda goboleedka Galmudug si loo xiro ama markaa uu dalka kaga baxo, iyadoo sidoo kale lagula talin doono inuu markaa gudaha waddanka Soomaaliya uu faaruujiyo. Fariintaas ayaa sidoo kale waxaa u geyn doona, sida wararku ay tilmaamayaan, saraakiil ay isku hiibyihiin Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo hogaamin doonta weerarka afraad haddii uu aqbali waayo saddexdaas ikhyaar mid uun. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu shacabka Soomaalida u sheegay inuu diyaar u yahay wadahadallo toos ah oo dhex mara dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca si loo xaliyo dhibaatooyinkii ka dhashay dagaalkii lagu hoobtay ee ka dhacay deegaanka Bohol iyo sidoo kale magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxauna sidoo kale uu shacabka Soomaaliyeed u sheegay in tabashooyinka Ahlusunna Waljamaaca ay qabaan la xallin doono, islamarkaanina la soo celin doono laba gaadiid oo markaa dowladda federaalka Soomaaliya laga qabsaday. Ergo ka kala socotay Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale Ahlusunna Waljamaaca ayaa idaacadaha waxay u sheegeen in markaa iyagu ay xaqiijiyeen fulinta dalabka ka bixitaanka magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud in Ahlusunna Waljamaaca laga saaro, halkii laga sugayay wadahadallo deg deg ah oo toos ah. Ergada ka socotay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay ka mid ahaayeen Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, Senator Yuusuf Jeelle Ugaas, Ganacsade Xaashi Carabey ayaa sidoo kale waxa ay galeen cagajiid iyo in markaa ay ismeyrmeyris ku sameeyaan xaaladda kasoo cusboonaatay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, siyaasiyiinta Guriceel iyo sidoo kale midda Dhuusamareeb ee iyagu aada uga soo horjeeda Ahlu Sunna Waljamaaca ayaana waxay bilaabeen guluf cusub oo markaa ah mid afraad oo lagu weerarayo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo hadda jooga deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulimadan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.